Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xog weyn oo laga helay kulan ka dhacay magaalada Garowe si toosana u dhex maray Xasan Shire Abgaal, xubin mucaarad ah si weyn looga soo horjeeda maamulka Saciid Cabdullaahi Deni, dhowaano ka tegay magaalada Muqdisho, si weyn xilligan Villa Soomaaliya ugu fududeynayo qorshayaasheeda duulaan ee deegaanada Puntland. Xasan Shire Abgaal ayaa dhowaan si toos ah u sheegay inuu si toos ah u dhisayo Puntland cusub, isagoona sheegay inay taasi tahay xilligani midda keliya ee deegaanada Puntland lagu samata bixin karo. Qorshe mucaarad oo indhala-aan ah lagana soo diray magaalada Muqdisho uuna ku raaligelinayo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa dagaalka adag kula jira Saciid Cabdullaahi Deni ayuu kaga dhawaaqay magaalada Garowe. Balse kulankii la tilmaamay inuu si toos ah u dhexmaray isaga iyo sidoo kale Islaan Ciise ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid gebi ahaanba uu si weyn niyad jab iyo sidoo kale fashil xoogan uga qaaday. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan Islaan Ciise Islaan Maxamed inuu si toosa ugu sheegay Puntland maanta inaysan u baahnayn dagaal iyo sidoo kale qorshe laga keenay magaalada Muqdisho. Dibudhac iyo sidoo kale xilligani arrimo fashil, qalqal amni darro iyo sidoo kale dibudhacna Puntland aysan xamili karin, isagoona sheegay in Saciid Cabdullaahi Deni uu haysto muddo xileedkiisiina wax badan ay ka dhaman yihiin. Maalinta muddada xileedka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ay dhammaato, doorasho loo diyaargaroobo, sidoo kalena loolan doorasho uu bilaaban karo. Maalintaas inay noqoto mucaaradka Puntland mid ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda iyo sidoo kale xitaa inay bilaabi karaan loolan adag iyo sidoo kale arrimo doorasho. Balse waxa uu tilmaamay Saciid Deni oo u dhiman yihiin dhowr sano inaysan xilligani suurtagal noqon karin in khalqal iyo sidoo kale amni darro laga bilaabo deegaanada Puntland, in la yidhahdo waxaan ugu siinaa Puntland cusub. Waxa uu sheegay Puntland inay jirto Puntland cusubna xilligan aysan xamili karin bulshada deegaanada Puntland. Haddaba wejigabaxii iyo sidoo kale fashilka Xasan Shire uu kala kulmay Islaan Ciise waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saari doono, kulan weyne ayaa xilligan xogtiisa la helay inuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan weynahaasi waxaa xogta lagu helay in si weyn diiradda loogu saarayay duulaano qorshaysan oo xilligan dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada Puntland. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo lagu qaniyay xilligan la joogo xilligii ee duulaano qorshaysan lagu qaadi lahaa deegaanada Puntland iyo sidoo kale xilligii la qaadi lahaa qorshayaal ka dhanaa maamulka Puntland. Xubno badan oo kamid ah xukuumadda ayaa la qorsheeyey in loo diro dhammaanba deegaanada kala duwan ee Puntland ee xilligan ay kasoo jeedaan. Qaarkood waxaa loo dirayaa Gaalkacyo, Goldogob, Garowe, Qardho, Boosaaso iyo sidoo kale weliba qaybo kamid ah gobolka Sanaag. Arrimahaasi waxaa looga gol leeyahay in Saciid Cabdullaahi Deni xilligan dagaal adag oo siyaasadda kula galo, iyadoona cabsida iyo sidoo kale walwal ka muuqda ay tahay shirweynaha mucaaradka ee uu martigeliyey Saciid Cabdullaahi Deni ee ka dhacaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Arrintaasi ayaana la tilmaamayaa inay tahay midda xilligani muuqanaysa, waana midda xilligani Xasan Shire Abgaal maalintii uu tagay magaalada Garowe uu sheegay haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu qabto kulan weyne mucaarad in dhammaanba madaxda xilligani dowladda Soomaaliya ka midka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland deegaanadooda ay dib ugu soo laabanayaan ayna qabanayaan kulan lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Haddaba diiradda ayaana saari doonaa kulanka magaalada Muqdisho, waxyaabaa looga hadlayo, sidoo kale qorshayaasha cusub ee duulaanka xilligan cusub ee dowladda Soomaaliya. Qorshayaashaasi iyo sidoo kale weliba duulaanada cusub ee xilligan la qorsheeyey ayaana lagu sheegay inay tahay arrin xilligan si weyn ee diiradda loo saaray. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Balmakoob waxaa gaaray Xasan Shire Abgaal, xubin mucaarada horey usoo noqday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ee muddooyinkii ugu dambeysana barnaamijyo ka ahaa siyaasadda Puntland, kadib markii Saciid Cabdullaahi Deni gebi ahaanba uu ka saaray golihiisa wasiirada iyo sidoo kale wada shaqayntii isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni markii si weyn Saciid Deni uu banaanka iska dhigay. Koox la tilmaamay lagu magacaabo Arajan, waa sida xilligan magacooda uu yahay, ayaa muddooyinkii ugu dambeysay duulaano qorshaysan oo siyaasadeed ka waday qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxay si weyn kooxdaasi iskaga dhiibeen Villa Soomaaliya, waxay qaybi ka noqdeen dhismaha maamulka waqooyi bari ee magaalada Laascaanood, waxay sidoo kale qaybi ka noqdeen dagaallo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo ka dhana Puntland kana dhacay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Dhowaan Xasan Shire Abgaal oo ka mid ahaa kooxdaasi ayaa loo diray magaalada Garowe, iyadoona qorshahaasi uu ahaa mid villada uga hortagayso shirweynaha mucaarad iyo sidoo kale Xasan Shire inuu xilligani qalqal iyo sidoo kale weliba xilligani arrimo kale ka abuuro ee magaalada Garowe. Gaaritaankiisii Garowe ayaa la tilmaamaya halkaasi inuu kaga dhawaaqay inay qorshoodu yahay dhismaha Jubbaland Puntland cusub. Dhismaha Puntland cusub waxaa lagu tilmaamay inay noqotay mid ay aad ula yaabeen waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland inay ku tilmaameen xilligani dhismo cusub oo Puntland, xilli Puntland ay 30 sano jirtanayso, inaysan suurtagal ahayn, iyo sidoo kale arrintaasi inay u muuqato mid si weyn xilligani looga shaqeeyay iyo sidoo kale arrimo dib u dhaca lagana soo abaabulay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xilligani banaanka timid arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay iyaduna jiray.
Dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale arrimo badan oo dib u dhac oo siyaasadeed oo la tilmaamay inuu dalku wajahayo. Arrimahaas marka la isku soo xursho, si toos banaanka u taalla arrimo dib u dhac iyo sidoo kale fashil. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana si weyn uga shaqeynaysaa arrimahaasi inay xilligan noqdaan kuwa dilano waaweyn oo qorshaysan lagu qaado deegaanada Puntland. Saari doonaa kulanka sida tooska u dhexmaray Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Islaan Ciise oo la tilmaamay inuu si weyn ugala hadlay arrimo la xiriira qorshaha xilligan ay wadaan isaga iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaarad ee deegaanada Puntland, dowladda Soomaaliya garab ku siinaysa sidii qorshahaas uu fuli lahaa, arrintaasina ay tahay midda xilligan ay ka shaqeynayaan. Balse waxaa la tilmaamaya wejigabax iyo sidoo kale tillaabo uusan filin inuu kala kulmay Islaan Ciise. Islaan Ciise ayaa sida xilligan xogta lagu soo gaarayso gebi ahaanba ka bidiiday arrintaas, waxaanu ku sheegay dib u dhac iyo sidoo kale qalqal iyo sidoo kale xilligan mid amni darro weyn ee looga sameynayo deegaanada Puntland. Waxaa Islaan Ciise sida xogta xilligan soo baxaysa ay sheegayso uu gebi ahaanba ku gacan seeray qorshihii Xasan Shire, isagoona ku sheegay in qorshahaasi yahay mid xilligan dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku keenaya deegaanada Puntland. Islaan Ciise waxa uu sheegay Puntland maanta inuu ka jiro maamul, maamulka maanta Puntland ka jira inuu yahay maamul u shaqeynaya dadkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa, laga marmaanay tahay in lala shaqeeyo, suurtagalna xilligan aysan noqon karin dib u dhac iyo sidoo kale dagaal lala gala maamulkaasi. Arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay mid aan sax ahayn. Waxaa sidoo kale Islaan Ciise si toosa u sheegay in la joogo xilligii Puntland maanta midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirkeeda laga shaqeyn lahaa, xilli uu dhanka kale sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligana la shaqeynayaan mucaaradku inay yihiin kuwo ay wax badan ka tirsanayaan waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada Puntland. Waxa uu tilmaamay tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqda inuu yahay mid dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligani lagu sameynayo deegaanada Puntland. Waxa uu tilmaamay maanta in la joogo xilligii Maxamed laga takhalusi karo dhibaato kasta iyo sidoo kale fashil kastoo xilligani gudaha Puntland ka jira. Waxaa si weyn u adkeeyey in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida xilligani Puntland. Islaan Ciise waxa uu si weyn gashaanka ugu dhuftay qorshihii Xasan Shire iyo sidoo kale tallaabooyinkii uu doonayey, iyadoona si weyn ugu adkeeyey maanta in la joogo xilli laga shaqeyn karo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada. Waxa uu sheegay qalqal nabadgelyo darro, dib u dhac xilligani maamulku galo iyo sidoo kale arrimo fashil inay yihiin kuwa maanta si weyn u sababi kara xaaladda dalka uu ku jira inay noqoto mid si weyn uga sii darta. Waxa uu sheegay maamulku inuu dagaalada kula jiro koox argagixiso heer caalami iyo sidoo kale arrintaas inay u baahan tahay in lagu taageero in xilligani maamulkii la dhabar jabiyey iyo sidoo kale in laga shaqeeyo maamulka in dagaal adag lala galo. Waxa uu ku sheegay inay noqonayso iyo sidoo kale mucaaradad xooggan oo laga keenay magaalada Muqdisho in maamulka lagu furo. Wuxuu ku sheegay arrin dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani ku noqonaysa guud ahaanba ee maamulka halkaasi ka jira. Arrintaasi waxay noqotay Xasan Shire mid ay si weyn la tilmaamay inuu wajigabax iyo sidoo kale fashil weyn kala kulmay iyo sidoo kale odayaashu xilligan inay gebi ahaanba ka biidiideen oo islaamku hogaaminayo dhammaan baaratiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynay. Arrintaas waxay noqotay mid xilligan fariin adag loogu dirayo, sidoo kale inay noqotay mid jab xoogan xilligan ku noqotay isaga iyo sidoo kale kooxdiisii arrimihii ay ka shaqeynayeen. Waxaana taasi si toosa loogu sheegay inay noqon karto xilligan iyaguna mid ay ku sii lumiyaan sumcadooda siyaasadeed iyo sidoo kale rajada xilligan ay ka qabi karaan hogaaminta maamulkaasi, haddii xilligani oon waqtigii dhoweyn olole doorashada la joogin iyagoo raali gelinaya lana shaqeynaya dowladda 3 sano iyo dheeraad maamulkii iyo sidoo kale dadkii deegaanadaasi cunaqabataysay, mashaariicdii ku hor istaagtay, dhibaatooyin ku samaysay, inay noqonayso sumcadooda siyaasadeed mid si weyn wax ugu dhimaysa. Qodobka halka markaan noo gudubno qodobka ugu dambeeya ee gudaha magaalada Muqdisho, xogtooda waxaa la helay kulan weyn oo ka dhacay kana dhana maamulka Puntland. Waxaa si weyn kulankaasi lagu qorsheeyey in dhammaanba xubnaha ee ka midka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulkaasi in loo diro qeybaha kala duwan ee weliba degmooyinka maamulkaasi. Waxaana qorshuhu yahay inay halkaasi ka bilaabaan olole xoogan oo ku taageerayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan in mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamada ee la filayo inuu ku yeesho deegaanada Puntland ay sulisaa ku sameeyaan iyo sidoo kale kulamadaasi inay diidaan iyagoo adeegsanaya awood siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan tabo. Arrintaa xilligani soo baxday waxaa lagu sheegay dhammaanba degmooyinka kala duwan ee deegaanada Puntland mas'uul kasta ee kasoo jeeda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah in halkaasi loo dirayo iyo sidoo kale in la saaxiiyo si halkaasi u abaabulo beeshiisa iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo, iyadoona qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee xilligani villadu leedahay ay tahay baajinta shirweynaha mucaaradka ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale cabsi weyn oo arrintaasi ay ka qabto ayna dareemayso madaxtooyadu inay taasi noqon karto midda saameyn xooggan xilligani ku yeelata qorshe kasta, aragti kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani xukuumaddu si weyn uga shaqeynayso. Isku soo duub, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland ayaa la tilmaamaya in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kala tegayaan xilli rajo badan laga qabin isku soo dhawaadaan. Inta ayaan ku soo baahinteena qaybtan intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sida ay maanaa kulanti dambe xiisana.